Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Fashil weeye ciwaankeenna caawa. Codka aad dhegaysateen waa Sheekh Somow oo Ehlusunna Waljamaaca ka midka ah. Laxankiisa waan u soo noqon doonnaa, laakiin jugta aad maqasheen magaalada Muqdisho duleedkeeda, dadka Muqdisho ka agdhow, waxaa la weeraray xero ku taalla duleedka magaalada Muqdisho, sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu cabiraayo ama uu soo tibaaxayo. Ma xaqiijin karno khasaaraha ilaa hadda, waayo daqiiqada ka hor ayuu ahaa weerarka sidaan ognahay. Isla maanta meeshii ma arkayse qaraxyadu ay ka dhaceen ilaa iyo xalay markaan soo qoraynay waa meelahaas. Waa la isweerarayaa, waa la isbaabi'inayaa, waa bug haddana bug. Taasi fasiraad fara badan uma baahna, balse ma arkayse macnihii inaan ka dignay markhaati waad ka tihiin. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed inuu James Swan u tegay isagana waan idiin sheegnay, uu yidhi qaraxyada ha sheegina haddaad tihiin beesha caalamka ee fadhiya Xalane. Swan wuxuu ku yidhi war nin aadan Ingiriis ay dhahaan ma arkin miya? Annagoon sheeginba isagaa sheegaaye, kaas maa aamusisid, kaasi la hadalno, saasuu ku yidhi James Swan. Waayahay, laxanka ayaan saari doonaa, fashilka wuu noo dambeeyaa. Sheekh Somow wuxuu yidhi isbaaraa la ii dhigtay in la idile oo ama la ikhaarajiyaal rabaa, way i yaqaanaan, haddana saasay tahay waxaa i dhibay buu yidhi macnihii ciidamada nabad sugidda oo Sambalolsha uu taliyo ka yahay, waxaa i dhibay buu yidhi ciidamada balayska, waxaa i dhibay buu yidhi ciidamada ma arkayse qaybaha kala duwan. Markii aan taliyaasha la hadlana taleefannada way iga dansadaan buu yidhi, dhagahay iga furaystaan. Meeshaasi markay taagan tahay wuxuu ku daray sida aad dhegaysateen, anigu taarget baan ahay buu yidhi, ma arkayse waxaan taarget u ahay Al-Shabaab. Marka baabuurka inaan ka soo dego, baabuurkaygoo la yaqaano, anoo la yaqaana, baabuurka inaan ka soo dego haddii la rabo, haddee in la idilaa la rabaa buu fasirayaa hadalka. Yacni dowladda Damuljadiid Shabaabaa ku milan waay Sheekh Somow hadalkiisi, waana sida ay tahay, hadalku uu isdhalayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u noqdo Sheekh Somow. Shalay miyay ahayd mise doraad idaacadduu soo istaagay, wuxuu lahaa ma arkayse cashuurta waa in dowladda la siiyaa, waa sandullo lama diidi karo. Dowladdii ayuu la safnaa oo diinta islaamka xataa uma fiirinin. Dadkan cashuurta haddii laga qaado waddama loogu dhisayaa, cisbitaallo ma loogu dhisayaa, caafimaad ma helayaan, amni ma helayaan. Marka maantay isagaa qiraaya cashuurta inaanay shacabka Soomaaliyeed amni aanay ku helin. Sabab isagaa wuxuu leeyahay anoo Sheekh Suumow ah oo dowladda taageersan ayaan waddada mari kari waayey, oo welibana hadda qabiil haddii loo noqdo waa nin Hawiya oo Abgaal ah, laakiin harti Abgaal inuu yahay baan u malaynayaa. Annaga marka warbaahinta SMC horaan waxaan idinkugu sheegnay in shan qabiil Xasan uu rabo inuu baabi'iyo: qabiilka la yidhaahdo Harti Abgaal, qabiilka la yidhaahdo Habargidir, qabiilka la yidhahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Xawaadle, qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle. Waxaa soo raacaya Mareexaan iyo Mursade. Sidaasaan idinla wadaagnay, dhagahaad ka furaysateen. Markaan sidaasi dhahaynay dhibaatada hadda Habargidir haysataa ma qabin. Harti Abgaal waa bartilmaameed, hadda waad u jeedaan sheekadu waa hadhahadha. Marka kolley Sheekh Somow laxankiisi shalay isagaa noo taageeray cashuurta xaqdarrada ah, isagaa dowladda ku taageeray, maantana isaga ayaa cabanaya oo wuxuu leeyahay aniga in la idilaa la rabaa, ogaada Soomaaliyey. Marka horta Facebookga ama baraha bulshada waxaa weeye maxkamadda ugu sarraysa ee Soomaaliya ay leedahay. Qofka hadduu dhibtoodo Ilaahay buu u sujuudaa, laba ragcadood ayuu Ilaahay ma arkaysa macnihii dhibaatadiisa ugu sheegtaa. Annaga laakiin tii inta badan waa hilmaannay. Waxaa weeye masaajidkeenna waxaanu ka dhigannay social mediaha inta gar la gelaayo, nin iyo naag sariirta xalay ku soo xumaaday xataa social media iskeenaan, dulqaad male, samir male. Waxaa weeye dhibaataa ina haysata gaaladii Oo ma arkaysa diinta aan ku dhaqmin diintooda ayaa xataa mararka qaar aad moodaa in ay macnihii dhankaasi nagaga roo yihiin, oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada marka loo fiiriyo qaabkaan ugu dhaqanno. Waxaan rabaa madaxtooyada Soomaaliya ee cawada shir baa lalahaa golaha wasiirada, laakiin shirkaasi sida sirdoonka uu ku soo warramayo dib buu u dhacay, maalinta beritoole in laga dhigo. Madaxtooyada Soomaaliya cawada waxaa ku jira hadda xildhibaanada Direed oo ma arkaysa koonfur iyo waqooyi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiya. Ogaalkayga markaan live-ka soo galay waxay lahaayeen: niyow, kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah waa awooddiisii aad qaybinaysid oo Digil aw Mirifle aad u magacaabaysid, jooji. Marka xisaabtooda meeshaasay maraysaa, waxay ku dhammaato aragaane. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin jacayl ugu macnii uma siinayo kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waayo hadda ka horba Digil iyo Mirifle isagaa ka baabi'iyey markii lixda gobol uu kala jaraayey teeramkii hore. Marka hadda dan buu leeyahay, dantiisaa la gashay Digil aw Mirifle. Shirka beritoole marka cawada waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay ama uu saxiixay warqaddii ma arkayse ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo loo magacaabayo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Qalinkuu ku duugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegaa golaha wasiirada soo jeedin bay leeyihiin, markaas kadib madaxweynaha uu saxeexayaa. Sheekadaasi way dhammaatay. Golaha wasiiradu waxaa weeye adduunyadu waa maadays, dadkuna way matalayaan, way tegayaan, laakiin wax diyaarsan ayay dabada u qabanayaan. Marka Asad Diyaano uu magacaaban yahay, amar Ilaahay waa gooni haddaan warqadda hoos loo dhigin. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa isaga kitaabadiisa la soo baxay, wuxuu taagan yahay Majeerteen looma magacaabi karo taliyaha balayska. Wixii Majeerteen oo jaga la siinayo waa in aniga Daarooda ay soo maraan, anagoo Ogaadeen ah waa inay isoo maraan. Dhammaan wixii xil Daarood oo dhan waa in aniga la igala tashadaa, waa inaan anigu conform aan soo saaraa. Horta Xamse Cabdi Barre dagaalkiisa meeshaasuu marayaa oo Majeerteen waa inuu hoos yimaadaa ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isticmaalayaa "Uccidere due uccelli con un sasso solo", oo macnaheedu yahay uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood, con un sasso solo hal dhagax oo keliya. Macnihii hartigaasi Majeerteenkana inuu ku diluu doonayaa Asad Diyaano. Haddana sidoo kale isla Xamsena wuxuu doonayaa inuu ku diluu doonaya Absamaha. Marka haddee Soomaalidu waxay dhihi jireen shimbiri laba geed hal mar ma wada gurato, qalbina laba ruux hal mar ma wada qaado. Marka Xasan dhinacan miyuu aadaa, ma dhankaanuu aadaa, ma naqaano. Kow, maalinta berri ah magacaabistaasi way u badan tahay. Haddaba haddii marka warqadan Asad Diyaano hadda waa la feermeeyey, Xamse laga tanbadiyo oo ma arkayse ninka Abaaskuul Genaraal Sulub meesha laga qaado, haddana ma rabo inuu baagamuundo noqdo Xamse, waayo Sulub waa gacantiisi, waa ninkuu isku ilaaliyo. Awal wuxuu isku ilaalin jiray Sulub iyo Mahad Salaad, oo ma arkayse sheekadii Cumar Jees iyo yacni Caydiid oo kale, isbahaysi baan nahay. Laakiin hadda Mahad Salaad macnihii dhinacaa loo riday xisaabta, waxaa hadda marka taagan Sulub.